Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanadaba wayna salaamay. Ugu horeyn, arrintan canshuurta iminka isbuucii labaad aynu gabagaba joogno. Ugu horreyn waxaan u mahad celin lahaa xildhibaanadii keenay, halkan soo gaadhsiiyey, soo iftiimiyey, iyo intii ra'yigooda wanaagsan ka dhiibatayba. Inaan waqti badan geliyo qodobkaan ma doonayo, waayo aad baa looga hadlay, inaan ka gudbaan rabaa. Saad la socotaan, muddo iminka 100 sano ku dhow ayaa anigoo dul taagan siduu qofka Soomaaliga canshuurta u arko ama u aaminsan yahay, oo aan loo tusin shacabka iyo ummadda qaybo ka mid a aan loo tusin in canshuur la diidan yahay ama cid canshuur diidani ay jirto. Dadka halkan ka hadlaya faraha badnaa ee xildhibaanada u badnaa ama xildhibaanadaba ahaa, dhammaantood in wax mucaarada iyo in muxaafidaba hadalkoodu wuxuu itifaaq ku ahaa oo isku raacsanaa inaan canshuurta cid diidani jirin, lana diidi karin. Waxaa halkan lagu fadhiyo biilkeeda iyo masruufkeeda loo fadhiyaana ay tahay canshuurta, waxa qiimo lagu leeyahay ee lagu labisan yahayna ay tahay canshuurta. Arrintaa aad looguma mashquulin, laakiin xeerar ka dhashay iyo sharciga ha loo bandhiga iyo arrimo ku saabsan baad moodaa in aad loo rogrogay. Nin Soomaaliya ayaa muddo imika 100 sano ku dhow nin kaloo doonaya inuu dhaqan ahaan wax uga sheegay ayaa wuxuu yidhi, isagoo markaa dowladdii ciddii markaa calanka hayse ku diraya, waa laydin baadaa, lacag baada laydinka qaadaa. Ninkaasi nin ilbaxa mu aha, nin jaamiciya mu, nin reemiyu ahaa, laakiin caqligiisaan doonaya inaan idin tusaaleeyo heerkay Soomaalidu ka taagan yihiin iyo say u fahamsan yihiin. Isagoo ninkaa la hadlaya wuxuu ku yidhi, qoladan aad isku kaayo dirayso calool baan wada jiifsaniyo meel cidhiidhiya, cafi baan ka dhigay maar waxay iga cantuugeen. Calankii la taagaba, calankii la taagaba waxbaa lagu canshuuraa. Dowladuhu waxay cunayaan sawxiid nin kale maaha, dowladuhu waxay cunayaan sawxiid nin kale maaha bu nin reemiya wey ninka arrinkaa ka hadlaya ee dareensan inaan canshuur la'aan calan la taagi karin. Taa si wanaagsan baa looga hadlay, xildhibaanadii ka hadlayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, halkeediina way dhigeen. Waxa aan arrintaa ku dari lahaa in arrintaa dabagal lagu sameeyo oo wixii ay ganacsatadu ka cabatay ee bajaajlaydu ay ka cabatay ee ummaddu ay ka cabatay in dabagal lagu sameeyo, habkii dowladdu uga hadashay ee wasiirka maaliyaddu uga hadlay ee wanaagsanaa ee loo soo bandhigay in dabagal loogu sameeyo arrintaas, aan laga hadhin ee cabashada shacbiga meel la saaro ayaan runtii intaas ku dhaafi lahaa. Qodobkaan ugu gudbaya waxa weeyaan zakada iyo xuquuqda qofka islaamka ah. Zakadu waa arrin muhiim ah markaynu dad islaama nahay in diiwaanka sakada la helo oo dadka muslimiinta ay sakada bixiyaan oo masaakiintu ay helaan meelay sakada ka qaataan, oo kii ceelbiyad u baahan iyo kii dhakhtar u baahan iyo kii xanuunsanaya meel laga caawiyo inay helaan oo dadka muslimiinta wax haysta ay sakada bixiyaan. Arrintaasi arrin muhiima weeyaan, diinteennaana meel saartay. Markii sakada la bixin jirayna fuqaro iyo masaakiin lama arki jirin, canshuurna looma baahan jirin. Markii dadku sakadii ka tageen ayaad moodaa inaynu meelo kale arrinkeennu maraayo. Waxaan runtii soo jeedin lahaa ka gol ahaan inaynu dardar gelinno in aynu helno shuruuc lagaga shaqeeyo sakadeenna. Dad maalqabeena baynu nahay, Soomaalidu hantiday haystaan ma faramadhna, dhaqaalay leeyihiin. Dadkeenna xanuunsanaya, dhakhaatiirta jiifa ee xanuunka keliyuhu ku soo badanayo ee mishiin yaroo keliyaha loogu safeeyena la'yahay ee dhibaatada isbitaallada taalla ay mihiina ku soo aragteen. Waxa dabooli karaa waa zakawaadka iyo wixii la halmaalo weeyaan.
Qodobka kale aan isku taagi lahaa waxa weeyaan qabyaaladda oo xildhibaano badan ay halkan ay kaga hadleen oo arrinta ay soo jeediyeen. Runtii sidaa la socotaan walaalayaal, arrinta ku saabsan ummaddeenna ee maanta waxaa loo bixiyey 4.5-ka loo bixiyey, ee ummaddeennu maanta ay ku kala qaybsan tahay 5 iyo 4, ee halkan xildhibaan ahaan ah ku fadhidaan oo laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya, midna four, midna five yahay, midna four yahay.
Xildhibaan, canshuur iyo waxaan ka hadlaynay cabashadii aan ku jirnay, dhinaca aadimaha ajendaha ku soo noqo.
Guddoomiye, canshuurtii baanu ka hadlaynaa ee waad yara baxdee soo laabo insha Allah, golaha ku soo laabo.
Ajendaha ku soo noqo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa canshuurtii weeyaan. Sidaa xaalku markuu yahay ee laba xildhibaan oo isdhinac fadhiya 4 iyo 5 ay yihiin, waa wax laga yaqyaqsoodo weeyaan, waa yaqyaqsi weeyaan. Xataa dadka inay ku soo biiraan oo golo noocaas ay soo fadhiistaanna sax maaha, damiirkaa diidaya. Inaynu arrintaa hoos u eegno oo aynu inagu isa saxno oo qabyaalad iyo qurunka iska leexinaana waa shay muhiima, ummaddeennana qiimo ku yeelanaysa, innaguna ka gol ahaan qiimaynu ku yeelanayna. Haddii taasi aanay dhicin, waxay noqonaysaa uun eelka kii dhigay weergootow, eelka kii dhigay weergootow, inay dadku u soo ergoodaan oo shacbigu u soo dacwoodaan meel aan waxba oolin. Waxaan idiin sheegayaa qiso yaroo kooban. Waa taa maqasheen qaylaa yeedhay masaajidka aynu u kacnay, la yidhi masaajidkay ka yeedhay qayladu. Nin sheekha oo sheekhnimadiisa isaga u taala dawadaada ayaa maalinba meel laga casuumayey.
Xildhibaan, ajendaha ku soo laabo.
Ajandihii canshuurtaan ku jira, guddoomiye.
Kaas hadda ku soo noqonayso in lagaa
Waa yahay, waa si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka arrin laga hadlaayo inaad si kale u qaadato, laakiin arrintan weli ku dhex jira waa arrintii munaasibkeeda u soo istaaguma weli ku jira. Arrintaas haddaan hal daqiiqo aan idinku soo koobo, aynu ismaqala xildhibaan layaal, aynu ismaqlayna soo maaha? Isagoo doonaya fadhiyo gurigii oo casuumaddii iyo arrintu ay meel fiican marayso, ayaa hablihii hooyada ay dhashay guriga marwada ayaa soo rawaxay oo iskuulkii ka yimi. Hablihii oo dhar gaagaaban xidhan ayaa u soo galay sheekhii. Sheekhii wuxuu yidhi, hooyadii baa ka xumaata, waxay tihi sheekha qaawanaanta ugu gelinaya garbasaar soo qaata oo sheekha ka xishooda.
Xildhibaan, Tale waa lagaa joojiyey.
Iya.
Ka dami. Xildhibaan mahadsan. Ajendaha ku soo noqo, waa lagu fasaxayaa, xildhibaanada ka mid tahay.
Waaya. Aynu ku soo noqono. Guddoomiye arrimaha qaar buu diiyaa, marka aynu tii hore ku soo aanu soo dhawaano. 4.5 iyo canshuurtu waa iskhuseeyaan guddoomiye, marka waa inaad ogaataa labada qodob ma kala maarmayaan, way isgaleen. Ilaa iyo 4.5 ka xal loo hela canshuurta xal looma helayo. Taa waa inaad ogaataan xildhibaanaya. Guddoomiyuhuna arrinta ayuu sas ka qaadin, arrinta waynu ku baraarugsanaada. Ummaddu 4.5 bay ku nooshahay, ilaa 4.5 laga baxana canshuur saxa iyo ummad midaysan iyo shacbi wanaagsan la heli maayo. Aad baa u mahadsantihin.